Jaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Runtii garan maayo waxaan idin dhaho, laakiin safriinta idiin gudbinaya ayaa ah maanta waa maalin Jimceed. Axbaabi, ku saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kuna raaxayso bartayda Masar Ducaysane. Muuqaalkani ayaa la inoo sheegayaa sannado badan ka hor, waana markii iftiinka qoraxda uu ku soo duldhacay dhulka. Iftiinka yar meesha uu ku soo dhacay waxaa laga helay dahab aad u qurux badan. Khaasatan waxa uu ku soo dhacay ubax. Ubaxaana ma ahayn ubax caadi ah. Waxaa jirta in ubaxaani uu lahaa awoodda maajiga. Qof kasta ubaxaani isticmaala, haddii uu xanuunsanaa, waxa uu yeelanaya caafimaad dhammaystiran. Dadka qaytood xitaa ubaxaani waxay u isticmaali karaan inay ku ilaaliyaan dhallinyarnimadooda. Markaasi waxaan aragnaa islaan da' ah oo la oran jiray Mother Gothel. Islaantani asal ahaan waxay ahayd mid saaxirad ah oo ay ugu adeegsatay awoodda ubaxaasi si ay ugu ilaaliso dhallinyarnimadeeda. Qarniyo badan ayaa hadda ka soo wareegatay. Waxaan aragnaa boqortooyo aad u qurux badan oo ku taalla jaanka webiga. Boqorka iyo sidoo kale boqoradda waxay ahaayeen dhabtii dad aad gob ah. Gobonnimadii oo la sheego ayay labadaani ahaayeen, waayo dadka deegaanka oo dhammi aad ayay u jeclaayeen boqortooyadani. Dhinaca kale, boqoraddii waxay ahayd mid xaamilo ah. Maalin maalmaha ka mida, si lama filaana xanuun aad u badan ayay dareentay. Ma jirin dhakhtar daaweyn karayay boqoradaasi. Markaasi boqorka iyo dadkiisi ma lahayn wax doorasho ah, waa inay raadiyaan ubaxa mucjisada. Ubaxa geedkaasi ayay dadkii oo dhammi ayay baadis ku sameeyeen si loo daweeyo boqorka xaaskiisa. Kadibna waxaan aragnaa islaantii da'da ahayd oo u tagtay ubixii sixirka, iyadoo wakhtigaasi weliba aan ku aragno in marba mar ka dambaysa ay ku ilaaliso dhallinyarnimadeeda. Ubaxaas ayayna muddo dheer isticmaalaysay, balse dadkii ciidamadii boqorka ayaa waxay arkeen ubaxa, waxayna bilaabeen inay soo gooyaan si ay si toosa ugu geeyaan qasriga. Wakhtigani ubixii awoodda ayaa boqorkii isticmaalay, waxa uuna siiyey boqoradiisa. Halkaasi waxay ku dhashay gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Rapunzel. Markaasi awoodda ubaxaasi ayaa waxay gudaha u galeen gabadhaasi yar tinteeda. Waxaa la gaaray maalinta munaasabadda dhalashadeeda, waxaana loo sameeyey dhalasho aad u qurux badan. Dhanka kale, islaantii saaxiraddahayd ayaa waxay si dhuumashaa u soo gashay qasriga. Waxay aragtay cunugtan yar oo timaheedii dhalaalayeen oo ay bilowday inay tinta jarato. Laakiinse marka tinta la jaraba, waxay ogaanaysaa in awoodda ooyba ku jirto inantan yar jirkeeda. Waxay ogaatay in marmar ka dambayse ay sii duqoobayso oo ay bilowday in gabadhan yar ay afduubato. Askartii iyo sidoo kale dadkii qasrigaani ka mida ayaa waxay baadigoob u galeen gabadhaasi, laakiinse waa la waayey, maxaa yeelay Gaatar ayaa waxay gabadhi yar ee geysay munaarad aad u dheer, munaaradaasi oo ku dhex taalla keynta dhexdeeda, waxayna bilowday in guri ay keligeed ku xirto. Gabadhan yar ee amiiradda ah ma ay garanayso inay hadda ay ka dhalatay qoys boqortooyo, sababtoo maamadani waxay rabtay inay kaashato awoodda tinteeda, iyadoo rabta inay danteeda keliya ay ka gaarto. Waxayna u sheegaysa in dadka dibadda jooga ay yihiin kuwo cadow ah. Waxayna markaa gabadha yar u sheegtay inaysan weligeed ka tegin munaaradani, sababtoo ah timaheedu waa kuwo dahab ah, dadka dibadda joogana waa kuwo aad u hunguri weyn. Cunugtaas yar fikraddaas ayay ka dhaadhicisay, waxayna u sheegtay inay ilaalsato tinteeda. Laakiinse sanad kasta marka la gaaro gabadhan yar dhalashadeeda, boqorka iyo boqoraddu waxay u sameeyaan munaasabad aad u qurux badan. Xitaa inanta yar iyadoo munaaradani joogta ayay ka aragtaa oo ay u malaysa in waxani ay xidiga yihiin. Kadib dhacdadu waxay aragnaa dhowr sano kadib weliba Rapunzel oo aan aragnaa inay hadda kortay. Saaxiibka keli ee halkani ku leedahay waa rah yar oo lagu magacaabo Baskal. Inantani weligeed meeshani kama aysan bixin, waxayna wakhtiga badan ay ku qaadataa halkani, iyadoo weliba ay ugu dhammaystiran yihiin waxay akhrin lahayd iyo sidoo kale waxay halkani ku cuni lahayd. Mararka qaarna maskaxdeedii waxay xiise badan u qabtaa inay tagto dibadda, sababtoo wakhti kastoo dhalashada la gaaro waxay cirka ku aragtaa munaasabadda dhalashada. Kadibna waxaan aragnaa saddex tuuga ah, kuwaas oo isku dayaya inay xadaan qasri. Waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Flynn. Waxayna bilaabeen inay halkaasi ka soo xadaan taajka ee lahayd gabadhan yar ee Rapunzel. Isla markiiba askarta ayaa waxay ogaadeen kuwani, waxayna bilaabeen inay bursadaan saddexdooda. Halka dhinaca kale Rapunzel ayaan aragnaa inay aad u jeceshahay farshaxanka wax sawiridda. Markaasi hooyada.
Ayaa timaaday oo u qeelo dhaamisay, tinteedii aadka u dheer ayayna u sii daysay si ay ugu soo fuusho. Mar kasta oo la gaaro wakhtiga dhalashada, oo hadda lagu jiro dhalashadii 16aad, inantani waxay hooyadeedii ka dalban jirtay inay dibadda aado, iyadoo weliba ka dalbanaysa fasaxa ay ku soo arki lahayd mucjisadaasi. Laakiinse islaantani saaxiradda ah ilaa haddeer ma uu ogola inay gabadha baxdo, waxayna ku qancisaa inay halkan iska joogto, iyadoo weliba u sheegaysa inay tahay qofta ugu quruxda badan ee dunida, iyadoo tiri dadku waa kuwa hunguri weyn oo danaystayaal ah. Waxayna markaasi maamadaasi cunugta yar ee ka dalbatay inaysan mar dambe weydiin ogolaanshiyo ay dibadda ku aado. Gabadhan yarna wax kale ma haysato, waxayna go'aansatay inay iska aamusto, halka maamadiina ay u anbabaxday ganacsigeeda. Kadib waxaan aragnaa Falaayin iyo sidoo kale labadiisa saaxiibo, waxaana baacsanayay ciidamada boqorka. Markaas waxay soo gaareen meel derbi aad u dheer oo ay go'aansadeen inay iscaawiyaan si ay uga boodaan derbigani. Markii ugu horreysay Falaayin ayaa ragga ugu fududaa, si fudud ayuuna uga baxay, waa uuna diiday inuu ragga kala caawiyo. Isla markiiba waxaa bursanay ciidamada boqorka oo uu hogaaminayay faras aad xariif u ah oo lagu magacaabo Maximas. Maximas faras caadiya maahayn, laakiin waxa uu ahaa taliyo sareeya. Aakhirkii Falaayin oo askartii ka baxsanaya ayaa waxa uu soo fuulay isla faraskani. Faraskiiba markii waa uu ogaaday, hadafkiisuna waa inuu badbaadiyo isla taajka. Labadoodiisay isku bursanayeen meel geeda ayay koreen, geedkii ayaana la go'ay, waxaynu ku soo dhexeen keynta. Falaayin markuu ogaaday inuusan faraskani ka harin ayuu bilaabay inuu meel isku qariyo. Waxa uu ogaaday in meeshani ay god tahay. Godka markuu dibad uga soo baxayna waxa uu ku arkay munaarad aad u dheer. Munaaradani waa munaaradda ay ku nooshahay gabadha yar ee Rapunzel. Si uu askartii cadowga uga baxsado, waxa uu isku dayay inuu meeshani fuulo oo uu soo galay qaybta ugu sareysa, laakiinse cunugta yar ayaa bilowday inay madaxa wax kaga dhufato, halkii ayuuna ku suuxay. Waa markeedii ugu horreysay ay arkayso qof ajaanib ah. Markaasi si ay habarta uga qariso, waxay bilowday inay armaajada ku qariso, waxayna hubisay agabkii boorsada ku jiray, waaba taajkii ay horay u lahayd yaraanteeda. Taajka ayayna mar kale madaxa gelisay. Islamarkiiba waxay maqashay qaylada hooyadeed oo ay taajkii meel ku tuurtay. Timihii ayay u tuurtay maamadii ayaana waxay gudaha ku soo gashay tinta. Rapunzel waxay isku daysay inay hooyadeedii ay arrinkani surprise uga dhigto, iyadoo hooyadeedii ka dalbanaysa in maanta ay u hayso arrin weyn. Laakiinse hooyadii waxay u maleynaysay in gabadhan ay ka sasabanayso inay baxdo, waxayna bilowday inay ku canaanato inaysan mar dambe ka dalban inay baxdo, iyadoo weliba ku qaylisay: "Adigu weligaa halkani kama bixi doonteed." Rapunzel markani aad bay uga murugootay, waana markii ugu horreysay ee dareentay inaysan islaantaani aysan dhalin. Maamadii waxay ku tiri: "Si aan waxyaalaha halkaasi yaalla aan kuu soo qaado, waa safar aad u dheer, waxayna qaadanaysaa muddo 3 maalmood ah." Kadib maamadii halkii ayay ka tagtay. Rapunzel ayaana waxay u timaaday armaajada si ay u hubiso. Falayin ayaana kursiga lagu xirxiray, waxaana la bilaabay in la kacsho. Markii igu horreysay iyadoo la yaabay siduu halkan u yimaaday ayay weydiisay su'aal cajiib ah, iyadoo weydiinaysa halka uu ka yimaaday, halka isna uu ka dalbaday inay dib ugu soo wareejiso taajka. Laakiinse Rapunzel waxay ku xirtay hal shardi, shardigaasi oo ah in berito ay tahay maalinka dhalashada, waana maalinta cirka wax lagu sii dayn doono. Haddii Falayin uu u kaxeeyo magaalada si ay damaashaadka u soo aragto, dibna ugu soo celiyo munaaradan, si habboon ayay ugu soo wareejinaysaa taajka. Markii hore waa uu diiday, laakiinse markii dambe heshiiskaasi waa uu aqbalay. Rapunzelna aad bay ugu faraxday. Markeedii ugu horreysay ee nolosheeda, waa markii ugu horreysay ee munaaradani ka soo degdo. Aad ayay ugu faraxday oo ay la dhacday bilicda iyo sidoo kale quruxda dhulkani. Halka ninkanna waxaasoo dhan dan uma ah, waxaa dan u ah isla taajkiisa. Markii ugu horreysay si laafuran ayay bilowday inay deegaankani ugu faraxdo. Dhinaca kale, eygii oo baadigoobaya ayaa aakhirkii waxa uu la kulmay saaxiradda. Saaxiraddiina waxay ogaatay in faraskani uu yahay isla faraskii boqorada. Waa ay ka argagaxday oo ay bilowday inay u soo cararto munaaradda. Gabadheedii ayay u qaylisay, laakiinse wax jawaab ah waa ay ka weyday. Habartaasi qaybta hoose ee sirta ah ayay bilowday inay munaaradda ka soo gasho, iyadoo aagga dhan hubinaysa ayay aakhirkii taajka aragtay. Aad ayayna.
Uga argagaxday. Markay taajka aragtay aad bay uga argagaxday. Boorsada ayay hubisay, waxayna sidoo kale ku aragtay sawirkiisa oo ay hadda ogaatay in gabadhii uu la baxsaday ninkani. Dhanka kale waxaan aragnaa Rapunzel iyo sidoo kale Flynn waxay soo galeen meel maqaaxiya. Halkaasi tuuga aad u badan ayaa joogay. Islamarkiiba waxaa la arkay sawirka Flynn. Tuugadii ayaa waxay sheegeen in abaalmarin badan ay ku qaadanayaan haddii ninkani ay u geeyaan qasriga boqortooyada. Islamarkaasi Rapunzel ayaa askarigii ugu weynaa wax ku dhufatay. Aayarba intii Flynn geed loo saaray waxaa loo soo jeestay Rapunzel. Intaana markaasi waxba loo geysan iyadii, mid ka mida tuugadii ayaa qolka soo galay isagoo u sheegay inuu u yeeray askarta. Askarta ayaana waxay bilaabay in labadoodii ay bursadaan. Markaasi mid ka mida ayaa caawiyey oo qaybta hoose u fasaxay dariiqii sirta ee labadoodii ay mareen. Faraska ayaa ogaaday, waxauuna bilaabay inuu soo raad raaco. Markaasi webiga ayaa waxay bilaabeen inay ku soo fatacaan. Labadoodiina waxay bilaabeen in meel goda ay ku dhoontaan. Markaa labadoodii godka ayay biyo ugu soo galeen. Rapunzelna waxay u malaysay in maanta ay dhimanayso. Labadoodii oo biyaha ku qarqamaya, islamarkiiba timaheedii ayaa waxay bilaabeen inay dhalaalaan oo ay awood u yeesheen inay jebiyaan dhagaxaantani. Dhanka kale labadii tuug ee Flynn saaxiibadiisa ayaa waxay raadinayaan Flynn. Markaasi waxaa u timaaday inantii saaxiradaheed oo ay u sheegtay inay siinayso boorsadani, waxayna u sheegtay in taajka iyadu hayso, balse marka hore waa in loo keenaa ninkani iyo gabadha. Halka Rapunzel iyo sidoo kale Flynn ay ka soo baxeen biyaha, balse inantani timaheeda aad bay u dhaadheer yihiin, waxaana ku adkaatay inay qalalaan. Labadoodii habeenkiina waxay iskaga hoydeen kayntani. Waa markii ugu horreysay gabadhan ay bini'aadam la falgelayso. Si tartiiba ayuu xiriirkoodii u weynaaday. Iyagoo halkaasi jooga, inantani gadaal waxaa kaga timaaday saaxiradda. Gabadhii aad bay ugu farxday. Saaxiradiina waxay u sheegtay inay dib ugu soo laabato munaaradda. Markaa Rapunzel waa ay diiday inay raacdo. Markaa saaxiradda ayaa waxay ku tiri, si aan ninkan u tijaabiseed, marka hore bal taaj kuu dhib inuu kula joogo iyo inuu kaa tago, iyadoo ku tiri bal arag siduu uu kuula dhaqmo, in bini'aadamka ay danaysta yihiin iyo in kale. Subaxnimadii markii qoraxda soo baxdayna Flynn waxaa toosiyey faraska. Faraska ayaa bilaabay inuu jiido. Markaasi gabadhii ayaa waxay bilowday inay ka celiso. Markaas gabadhii faraska ayay sababtay, iyadoo u sheegtay in hadda aynu saaxiibeyno, waxayna bilowday in faraska ay barto Flynn. Faraskana waa uu garanaya in ninkani uu yahay nin tuug ah. Labadoodii waxay u dhaqaaqeen dhinacaya magaalada. Aad ayay oola yaabtay bilicda magaalada. Sidoo kale waxay aad uga dhibaneed tinta. Markaa Flynn ayaa carruurta yaryarka u yeeray si tinta loogu dabo. Ubaxyo ayaa sidoo kale loo geliyey, waxayna tinteedii noqotay mid aad u qurux badan. Intaa kadib waxa uu u soo bandhigay maragacmeed calaamad u ah boqortooyada. Wakhtigii gabaldhaca ayaa la gaaray, waxa uuna sheegay in si fiican aan uga arki karno webiga. Doon ayuu soo saaray si ay webiga u aadaan. Halka dhinaca kale waxaan aragnaa boqorkii iyo sidoo kale boqoradda. Sidii caadadooda waxay cirka ku shideen kumanaan laambadood. Runtiina sanad walba marka la gaaro maalinka dhalashada amiirka sidaan ayuu yeeli jiray, sababtaa boqorka iyo boqoradda waxay maalin aaminsanaayeen in gabadhoodii ay maalin u soo laaban doonto. Dhanka kale Fly iyo sidoo kale Rapunzel ayaa sidoo kale waxay ku jireen doonta, waxayna arkeen laambadahan aadka u tirada badan oo ay hadda si real ah u aragtay. Marka labadoodii dhexdoodii waa isjeclaadeen. Dhinaca kale ee keynta waxaan aragnaa labadii tuugo oo jooga jaanka webiga. Iyaga hadafkooda waa inay taajkaasi helaan. Halka dhinaca kalena Rapunzel waxay waday boorsada. Markuu boorsada arkay waxa uu go'aansaday in asxaabtiisii uu boorsadani ku wareejiyo. Doonta ayuu keenay jaanka webiga, waxauna ka dalbaday in hal daqiiqo oo qor ay sugto. Markuu keynta soo galayna waxa uu asxaabtiisii u sheegay in maanta uu wax qaali u wado, balse ay iska cafiyaan. Taajka markuu siiyey waxaan aragnaa in raggaanba aysan taajka dareeneen, balse saaxiradda ayaa hanti badan siisay. Halkii ayaa lagu khiyaameeyey oo halkii lagu suuxiyey. Labadii ninna waxay si toosa ugu tageen inantii yareed, waxayna ku dhaheen waa aragtaa hadda wiilkaasi muhiimadiisu waxay ahayd inuu taajkaasi la cararo ee adiga kuma uusan doonin. Iyana waxay bilowday inay meesha ka cararto. Dhinaca kalena saaxiradii ayaaba gadaal kaga timaaday oo labadii tuug meesha ku dishay. Gabadhii Rapunzelna markay maamada aragtayna aad ayay u faraxday. Maamadiina waxay u sheegtay inaan horay kugu sheegay in bini'aadamku ay yihiin danaysto u heelan dantiisa, waxayna ku qalqaalisay inay guriga dib ugu soo laabato. Ka dhinaca kale Fly ayaa aragnaa oo aakhirkii miyeersaday, waxa uuna bilaabay inuu doon uu soo kaxaysto. Islamarkiiba ciidamadii boqorka ayaa arkeen, halkii ayaana lagu.
Qabtay. Laakiinse Maximum ayaa waxaasoo dhan la socday. Markuu waxaasoo dhan ogaaday ayuu qolyihii hore ee tuugta u tegay. Qolyahaasi ayaa waxay bilaabeen in Flyingii la xiray hadda lasoo badbaadiyo, waxayna si xowli ah ugu soo tuureen dibadda. Dibaddana faraska ayaa ku sugayay. Faraskiina waxa uu bilaabay inuu ula soo ordo keynta. Dhanka kale ee munaaradda, Rapunzel ayaan aragnaa iyadoo aad u murugaysan oo iska joogta aqalkeeda, waxayna fiirinaysa astaanta boqortooyada oo ay xusuusatay inay meel ku aragtay. Rapunzel hadda waxay garatay inay ka soo jeedo qasriga boqortooyada. Islaantan hadda hooyada iskugu sheegtay in aysan ahayn islaanteedii dhabtaa, balse ay soo afduubatay. Rapunzel markay waxaa soo dhow ogaatay, saaxiradii ayuu u timaaday. Saaxiradiina aad bay uga carootay. Dhan kale, Flynn ayaa weli waxa uu dabagal ku hayay halka ay ku xiran tahay Rapunzel. Aakhirkii munaaradda markuu yimaadayna, sidii caadada ahayd timihi ayaa loogu soo tuuray, balse arrinkani waa dabin. Isla markiiba saaxiradii ayaa mindi ku dhufatay, waxayna bilowday inay isticmaasho awoodda gabadhani. Markaasi saaxiradii waxay isticmaashay sidii caadada ahayd in timaha gabadhani ay dib iskugu yarayso sidii dhallinyarnimadeeda. Flyinna waxaanoo dhan waa uu ogaa iyo in sidoo kale mucjisada ay tinta ku jirto. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu tinta jaro. Marka iyada aad bay uga murugootay. Boqoradiina waxay bilowday in sideedii hore ee duqda ahayd ee dib ugu soo laabato, iyadoo dhinacan usoo ordaysa oo rabta inay disho. Labadoodii waxay bilaabeen inay ka boodaan munaaradda. Halkani ninkii dhaawac ayaa soo gaaray, waa tii mindida lagu dhuftay. Markay jacaylkiisii waxay bilowday inay u ilmayso. Ilmada ka daadanaysay Rapunzel ayaa dhabankiisii ku dhacday. Saa hore idinkugu sheegay, ubixii ayaa watay mucjisada dawada. Isla markiiba halkii ayuu ku bogsaday. Mucjisaduna waa ubixii la siiyey yaraanteeda. Markaasi waxa uu dib ugu soo celiyey gabadhan yar waaridkeedii, waxayna dib ugu soo laabatay qasriga. Waaridkii dhalayna aad bay u farxeen, waxayna u diyaariyeen munaasabad xaflad oo aad u weyn. Soo laabashada boqoradaasi qof kasta aad ayuu u farxay, maadaama qof kasta uu ogaa dhalashadeeda. Halkiiyana ay aad ugu faraxsaneed. Flynn ka hubi magaca dhammaadka. Waana ku mahadsantaasi ay la jaan qaadaysay. Insha Allah aan ku arko muuqaalaan kuwad xiilaa idinkii mahad.